Haweenku waa laf dhabarta bulshada, waxayna bulshada kaga jiraan kaalin muhiima. Haddaba maalintii Jimcihii aynu soo dhaaf ayaa dhacdo dareenka bulshada kicisa waxa ay ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo hooyo saddex ciyaalale lagu dilay. Sheekadan ayaa waxay kicisay bulshada badiba dareenkooda, gaar ahaan waxay si gaara u taabatay haweenweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qaar ka mid a hooyooyinka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad salmiya oo ay arrinkaasi kaga soo horjeedaan, waxayna madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso arrinkani ka codsadeen in sharciga la hor keeno shaqsigii geystay falkaasi, Ugbaadna ay cadaalad hesho.
Ayaanu ka xunnahay oonu ka murugoonaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddaanu codka ku siinay golaha baarlamaanka, cod ka siinay golaha xildhibaanada, cod ka siinay, waxaanu leenahay xukuumadda ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, haweenka, carruurtu waa kuwa codkaydin siiyey. Maanta haddii aan waxba laga qaban tacadiga ka dhacay Togdheer, ayaanu ka xunnahay.
Ahayd hooyo korsanaysay saddex iyaala kalinimo korsanaysay, looguna geystay fal aad iyo aad iyo aad u xun magaalada Burco. Waxaan adduunka iyo ummadda caalamka iyo beesha caalamka intabaanu ka codsanaynaa, waxaas wax laga dhagaha laga qabsan karo iyo wax indhaha laga qabsan karo midnaba maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda sharafta leh dhammaan inta ay sheekadaasi khusayso inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax ka qabtaan, waayo maanta tan haddii la sahalsado oo la eego, waxaa ka iman kara mid ka daran.
Koobi karin dilka loo geystay Ugbaad Maxamed Cali oo si yaroo hawl yar loogu dilay magaalada Togdheer. Waxaan leenahay dowladda tasare iyo tu hooseba, waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed tani way ugu dambeysay, laakiin qaar badanoo horena waa jireen. Dhibkii awalba agaheena ka dhacayay ayuunbaa imikana inaga hoosteenii soo noqday. Haddii aan maanta aan maxay ahayde aan wax laga qabanna, waa wax inoo soconaya. Marka waxaan leenahay dowladda sare iyo dhexe iyo maxay ahayde intuu ugu sarreeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay dumarka oonu nahay haweenka itaalka yar leh inaana lagu taagsan.
Iyo xaafadii iyo reerkii ka baxday Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Dhabanloox, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo saadiqa dhammaantiin faalimigii iyo reerkii ka baxday. Ugbaad waxay ahayd hooyo haysata saddex caruura oo lagu tacadiyey. Ugbaad waxay ahayd saddex hooyo caruura oo haysata saddex caruura oo iyadu korsatay. Alle samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo tidhimatiinta naxariis.
Dhibaatada loo geystay ee gobolka Togdheer loogu geystay aad iyo aad baanu uga xunnahay. Madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa iyo madaxda sharafta leba inay si hagaagsan uga hadlaan oo inan tacadigaa loo geystay ay si wanaagsan uga maraan xeerkeeda, oy xornimo hesho reerkaasi helaan, oo ilmaheegii yaraa halkaasay ku agoomoobeen, carruurteedii ay halkaa ku haysatay ay ku rajoobeen. Markaa in inantaasi cadaalad heshaa baanu doonaynaa.
Dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdo bulshada guud ahaan dareenkooda kicisay, iyagoo ka xumaaday falkaasi ka dhacay magaalada Burco. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.